Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ayaa maanta magaalada Boorama ka daafuray ololaha beddelka dhaqanka bulshada si loo abuuro baahida cunto nafaqa leh. Bandhigan dhinaca beeraha ayaa waxaa iska kaashanaya hay'adda Save the Children iyo wasaaradda beeraha, kaas oo ahaa mid muhiim ah oo lagu dhisayay isku xirka iyo is-aamin buuxa oo dhex mara beeralayda iyo ganacsatada, oo ah laba dhinac oo lafdhabar u ah horumarka dhaqaalaha iyo caafimaadka bulshada. Ujeeddada ololahan ayaa ah mid cad oo lagu dhiirigelinayo cunista iyo ka ganacsiga cuntooyinka dalka laga beero, si ay bulshadu u hesho nafaqa sax ah, beeralaydu u helaan suuq furan, ganacsatadu u helaan badeecado taya leh oo gudaha dalka laga helo. Waxaana bandhigan ka soo qayb galay madaxda gobolka Awdal, maamulka degmada Boorama, beeraley, ganacsato iyo daneeyayaal kale oo door muuqda ku leh horumarka nolosha bulshada. Waxaana ugu horreyn bandhigan ka hadlay madaxa mashruuca hay'adda Save the Children, Nuur Cabdi Nuur, iyo madaxa hay'adda Save the Children ee gobolka Awdal, Cabdinaasir Xuseen Cabdulle, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeedada mashruucan, waxayna yidhaahdeen:
Mashruuca waxaa fangareeyey oo la dhahdo KOICA, Korean International Agency, ayaa donorka. Waxaa iska kaashada hirgelintiisa WFP iyo sidoo kale Save the Children. Waxayna la sii kaashadaanoo mataqaana haga dowladda laamaheeda kala duwan. Waxaynu ognahay marka au wadan horumarayo, waxaa lagu dagaalamo waxa weeye waa wax soo saarka beeraha. Wuxuu suurtogeliya wax soo saarka beeruhu in waddanku shaqo abuur fara badan uu sameeyo, iyo sidoo kale inuu waddanku ula dagaalami karo gaajada isagoon taageero shisheeye aan raadinaynin. Waxaan uga faa'iidaysanayaa markaa fursaddan oo xukuumadda fulintii ay nala fadhiyaan laba wasiir, dadaalada faraha badan leh xukuumaddu waddo ay ku daraan beeraleyda inay wax soo saarka ka caawiyaan, ciday ula hadli karayaan ay ula hadlaan, sharciyo iyo siyaasado ay ka soo saaraan. Wasaaradda ganacsigeeda sidoo kale wasiirkii waa fadhiyaa isna uu si dadkaa loogu heli lahaa maalgelino laga shaqeeyo.
Wuxuu mashruucana markaas sida uu sheegay focus ku ahaa in afartaa degmo ee uu sheegay, Gabiley iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Baki, maadaama in eriyooyinka ugu beeraha badan marka Somaliland la yidhaahdo. Runtii waad arkaysaan dadweynahaasi beeraleyda Awdal ee Boorame iyo Baki ee hadda soo bandhigay waxqabadkoodii, itaalka ay leeyihiin waad arkaysaan. Still waxaad dareemaysaa in midhaha iyo waxa soo baxaya still weli yar yihiin oo u baahan yihiin in dhaqaalihii aqoon fiican in loogu kordhiyo oo la siiyo beeraleydaas, hadday noqoto technique cusub ee modernka ee beeraha loo beerayo, hadday noqoto sida cayayaanka loola dagaalamayo si traditional ama si casriyaysanba, hadday noqoto suuqgeyntii, intaaba in laga caawiyo.
Sidoo kale iskuduwaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal iyo iskuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Awdal oo hadalka iska daba qaatay ayaa isdul taagay ahmiyadda mashruuca.
Ujeeddada barnaamijkani waxa weeyaan sidii la isugu xidhi lahaa beeraleyda iyo ganacsatada suuqa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in uu barnaamijkan wax badan ka bedeli doono.
Dhammaantiin waxaan aada iyo aad halkan aan u jecelahay in aan idigu mahad celiyo sida quruxda badan leh aad uga soo qayb gasheen bulshadan kala duwan ee ganacsadayaasha yaryar.
Maayarka degmada Boorama iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo iyaguna soo dhoweeyey mashruucan ayaa yidhi:
Beeraleyda maanta halkan joogta maanta waxay ku fikirayaan suuq, maalinta horena waxay ku fikirayaan waddo. Alxamdulilah, dowladduna heegan bay ku jirtaa in waddadaas sida ugu dhaqsaha badan loo hirgeliyo. Aadna waan ugu mahad celinaynaa.
Wadan gobolkan weliba Awdal waa gobol cimilaada aada ugu wanaagsan, hadday beeraley tahay, hadday macdanta tahay, wax walba waa uu ku horumarsan yahay. Marka innaga ayay inoo saaran tahay inaynu horumarayno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo hadalka soo afmeeray ayaa ku dheeraaday faa'iidooyinka uu mashruucan u leeyahay bulshada, waxayna hoosta ka xariiqeen.
Haddii la isku xidho beeraleyda iyo waratadu, waxaan aaminsanahay in laga maarsami karo khudaar fara badan oo laga soo dhoofsado wadanadeena jaarka. Marka waa dhiirigelin, annaguna waan garab taaganahay ka ganacsi ahaan inaan wax walba inaga haqabtirno.
Wasaaraddu way ka go-antay in beeraleyda ay gaadho, hadday tahay tababaro, hadday tahay qalabyada fudud inay ka caawiso, hadday tahay inay shinnida ka caawiso, sidaa iminka idiin sheegay siidhadhka, la dagaalanka cudurrada iyo cayaanada oo sumaha wixii awoodda ah la soo gaadhsiiyo. Fariintiinana insha Allahu tacaala waan qaadi doonaa, waana laydin soo gaadhi doonaa biidni Illaahi kariim.